Weligaa nabsi ha gelin, weligaa nabsi ha ka gelin qof mas-uula ama sidoo kale qof ummadda Soomaaliyeed xil u hayo. Ninkan aad arkaysaan ee saa la iskugu sasawirayo ee marba uu qof isku dhacdiidinayo leeyahay ugu sawir, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qof walba uu maanta leeyahay ii geeya, ama dembi baan ka galay ama intii uu xilka hayay ayaan mucaaraday si uu ii cafiyo. Wuxuu ahaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ayay maanta ku leeyihiin. Shalana maxay lahaayeen? Madaxweyne Mareexaan baa tahay, ka soo bax filada, umaadan dhalan Xamar. Hadda waa nin dhalati ah oo magaalada Muqdisho u dhashay. Wixii saa lalahaa dadkii lahaa ayaa maanta isku sawirayo, midba midka kale uu rabaa inuu ka xigsado. Goorma ayay imaanaysaa arrintan? 2 sano iyo dhowr bilood kadib markii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda xilka haysay ay ummadda Soomaaliyeed badankeed ama siyaasiyiin badankeed kalsoonidii kala noqdeen oo ay yidhaahdeen dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax waa qaban weyday, siyaasaddana waa ay ku fashilmatay. Ummaddii ay tiri Soomaali heshiisa, ummaddana la heshiisa, waxay u bedeshay Soomaali isdagaalsan, deriskana la dagaalsan. Sida haddaba idiin cad, maanta gobolladii Soomaaliya difaacyo ayaa la iskula jiraa, sida badankiin aad wada ogtihiin. Qoryaa la isku haystaa, hub ayaa la isku haystaa, dad aanan weligood dagaalin ayaana dagaalamay. Halkudhegi dowladda muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Soomaali dhexdeeda heshiis ah, deriskana heshiis la ah. Tii ayada ahayd fasirkeedii wuxuu u bedelmay Soomaali isdagaalsan gudaheeda, deriskana la dagaalsan. Etoobiya maanta meesha iyo dowladda federaalka ay kala marayso waad ogtihiin. Dadkii marka waxay aamineen nabsi ay ka galeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la dagaalankii dhanka social mediaha iyo dhankii tooska ahayd oo ay la dagaalameenba inay nabsi laga galay uu maanta soo baxayo. Dowladdii ay ku hanweynaayeen inay ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed wax u qabanayso ay u qaban weyday. Sidaa la adligeed ayay dalka Qatar qof walbo oo diyaarad raaci karay, qof walbo oo siyaasi ah inta u tegey u dhuuntay gurigiisa iskula sawiraya. Waad aragtaan sawirada Farmaajo ii geeya baa ka dhacday.
Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed, kuuma fasaxin.
Iyo buuqa iyo qaar mooshinno keenayo waad ogtihiin, oo xukuumaddii ka keenay iyo madaxweynihii ka wado, laakiin Madoobe hortaagan yahay. Sidoo kale waad ogtihiin miidiyaha maalin walba inta reer Muqdisho taagan ee leh Xasan Sheekh Maxamuudow waadna dulmisay, Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunkaagii baa nagula dulmiye. Eedda mar walbana waxay ku dhacdaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Qofka ka ammaan hadduu dalkaas yeeshana waxay ku dhacdaa qofkii ammaantaa lahaa. Waa aniga birta calanka oo kuleh, weligaa iyo Allaha nafsi ha gelin, hana ka gelin qof madaxa ama qof shaksi ah, weligaa ha gelin. Haddii kale maalin aan maanta ahayn ayaa tabaysaa ood leedahay nabsigii aan galay wuu iga soo hofbaxa, sida haddaba taagan.